Waxaa jirto shan arrin oo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay inaad samaysid haddaa rabtid inaad ducaysatid. Haddaba shantaas arrin maxay tahay? Goormaana lala yimaadaa?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisaan u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadan waxay dhammaystir u tahay xalaqadii lixaad iyo xalaqadii shanaad iyo xalaqadii afaraad. Intaas waa isku xiran yihiinoo waxay ka sheekeynayeen aadaabi ducaa. Ducadan aadaabteeda maxaa waaye? Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay ducada iyo fadligeeda. Tan labaad shuruuda ducada. Tan saddexaad mawaanic ducaa, ducadaada in la aqbala maxaa diidayo. Tan afaraad sideed arrin waxaan kasoo sheegnay aadaabi ducaa. Tan shanaad waxaan kasoo sheekeynay tawasulka wuxuu yahay. Tan lixaad oo lasoo dhaafayna shan arrino waxaan sheegnay aadaabi ducaa eh. Tan maantane waxaan dhammaystiraynaa aadaabi ducaa. Ducada inaad ducaysatid aadaabteeda loo baahan yahay inaad samaysid sidii ducadaada loo aqbalo maxaa waaye? Aadaabta 16aad waa altawbatu ila Allah wa raddi almadaalim. Intaadan ducaysanin ka hor Ilaahay u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso. Istikfaarta iyo fadaaisheeda talaadadan kasoo sheekeyna. Dembi dhaaf weydiiso, towba markaa rabtid. Ilaaha wax weydiisanayso, dembi badanna waa kasoo gashay, ma shaqaynayso. Inaa Ilaahay u toobad keentid, adiga Ilaahay waxa idinka dhexeeyo inaa Ilaahay u noqotid. Iyo waraddi lmadaalim, dad haddaad dulmisay ama aa wax ka soo xoogtay, u celi ama raaligeli. Weyga ugu fiicanoo Ilaahay ugu toobad keenaysid waxaa waaye kow, dembiga inaa faraha kala baxday. Haddaa dembi ku jirto kala bax. Heesaa dhegaysanaysid jooji, filinaa fiirsanaysid jooji, beenaa sheegaysid jooji, wax kasta aa sameeyeysid, number one, you got to stop it, jooji. Tan labaad, shalay dembigaa gashay ka shalay. Dadka qaarkood dembigu galo wuu ku faraxsan yahay, wuu ku faanaba, dadka uu sheeg sheegaa, saanaa sameeyey, saanaa sameeyey. Qalad waaye. Tan saddexaad, Ilaahay ballan ka qaad inaadan mar kale aadan samaynaynin. Qaybta afaraad marka waxaa waaye raddi lmadaalim. Qofaa dulmisay u tag, niyow i cafi, ama 10-kan doolaraan kaa qaatay hoo. Haddaa saddexdan la timaadid oo kii ibni aadanka aa sameyn weysid, weli toobadaada wax kama jira, aakharaa lagaa qaadana waxaa samaysay. Idan haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, waa aadaabta 16aade, waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay u toobad keentid, dad haddaa dulmisayne dulmiga celisid ama raaligelin weydiisatid ay ku cafiyaan. Arrin 17aad waxaa waaye adducaa halaathan, duca kasta saddex mar ku celcesho. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu Ilaahay jannada weydiisanayay wuxuu yidhi: "Allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaar, Allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaar, Allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaar." Rasuulka wuxuu yidhi qofkii saddex mar Ilaahay janno weydiisto, naartana ka magan galo, jannada waxay leedahay "Ilaahu qofkan geli." Naartana waxay leedahay "Ilaahu qofkan waa iga kaa magangalay, iga magangeli, ha soo gelinin." Marka haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, ku celceli, saddex saddex marka dhig. Dadka qaarkooda waxaa arkaysa kitaab uu soo qaadana oo duco ku qoran tahay, waa shan page waay. Intuu aqrinaa wuu wadaa, wuu gidinaa. Waxaa laga ducadii markuu aqrisanay si Qur-aan ahayn oo aqrina, xataa qalbigiisa inaysan joogina laga yaabaa. Waxay ka mid tahay, waxay taas khilaafaysaa shuruudihii, khilaafaysaa iyo aadaabtii khilaafaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay markaad ducaysanaysid qalbigaaga inuu joogo, Gacmanka kor u taag, aadaabta aan soo sheekeynay, hal ducaba qaada, ku celcesho. Maxaa u baahan tahay? Dembigaaga in la dhaaf sooma? Allahuma kfir lii dunuubi, allahuma kfir lii dunuubi. Fiiri, ducaa bayna sajdatayni, rabbi kfir lii, haddaadan aqoonin, aadan dhamaystirin kar, rasul sal slam waxaa ku celceli qofka rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Yani hal xabo inaad qaadato oo ku celceshatid oo qalbigaaga jooga ayaa waxay kaaga fiican tahay buug inaad soo qaadid oo aqrisid. Aadaabta 18aad muhiim waaye. Markaad duceysanaysid, naftaada ka bilow. Adiga duceyso marka hore, intaadan qof kale u duceynin, adiga duceyso. Ilaahu ii dambi dhaaf dheh. Ilaahayo, waxaan ku weydiistay inaa ii dambi dhaaftid. Ilaahu, waxaan ku weydiistay janno. Ilaahu, waxaan kaa magangalay naar. Arrimaha ugu muhiimsan oo loo baahanya mar kasta inaa Ilaah weydiisatid waxaa waye dembi dhaaf, hanuun, caafiyo, naar inaa Ilaahay ka magangeshid, jannana weydiisatid. Shantaas mar kasta ku duceyso. Haddii shantaas lagu siiyo, adduun iyo aakharaba waa liibaantay. Idan intaadan qof kale u ducooynin, waxaa loo baahan yahay adiga naftaada duceyso. Adiga Ilaahay weydiiso inuu kaa dhigo qof fiican. Markaa intaa samaysid kadib, waxaa samaysaa aadaabta 19aad oo aadaab ducaa ka mid ah. Waxaa waaye, markaad ducoysatid kadib, waalidkaa u ducooy, hooyo iyo aabba u ducooy. Hadday nool yihiinna, waxaa ugu ducoysay caafimaad iyo hidaayo iyo khaatimo wanaagsan. Hadday dhinteenna, waxaa ugu ducoysaa dembigooda in la dhaafo, qabrigooda loo waasiciyo, naarta laga badbaadiyo, ahlu jannana laga dhigo. Xaq weynay kugu leeyihiin waalidkaaga. Baarinimadooda waxaa ka mid inaa u ducoysid, adina sidii caruurtaada kugu soo ducoyso. Markaa waalidkaa u ducoysid kadibna, muslimiinta dhan u ducooy. Bakhiil ha noqonin. Haddaa qof muslim u ducoysid, Ilaahay dembigaaga dembigiisa u dhaafo, adigana Ilaahay dembigaaga wuu dhaafaa. Markaa naftaada u ducoysay oo waalidkaaga u ducoysayna, ehelkaaga, caruurtaada u ducooy, qaraabadaada u ducooy, muslimiintana u ducooy. Maxay kugu qaadanaya, bilaahi calayk, inaad tidhaaha "Ilaahayow, caruurta ii hanuuni"? Ilahay inuu ku hanuuniya laga yaabaa. Ilaahayow, faamilka ii hagaaji. Ilaahu, xaaska ii hagaaji. Ilaahu, xaasaska ii hagaaji. Gabadh, Ilaahu ninka ii hagaaji. Ilaahu muslimiinta dhan u dembi dhaaf inaad tiraahd, culeyskay kugu hayso maxaa waaye? Rasul sal slam xadiid kaloo noogu sheegay, qofka walaalkiisa dahri lgeyb hadduu ugu duceeyo, malagaa ku dhahaya "Walaka bilmithl", adigana sidoo kale Allah ku siiyo, dembi dhaafaa helaysaa. Idan u ducooy naftaada. Markaa u ducooysid, waalidkaa u ducooysid, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo qaraabadaada u ducooy, kadibna muslimiinta dhan u ducooy. Khayr Allah ku siiya. Aadaabta 20aad, markaad ducaysanaysid, Ilaahay keliya wax weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiidku Cabdullahi bni Cabaas baray waaye: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Idaa sa'alta fas'al illaah." Haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, Ilaahay keliya wax weydiiso. Malag waxa weydiisanin, oo nebi waxa weydiisanin, oo weli waxa weydiisanin, lean dadkaas dhan waa wada dhinteenbu. Tawasulka waa kasoo sheekeynay, gadaal ugu noqo, muhiim jiddan waaye. Haddaa wax weydiisanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax weydiiso. Hal example aan ku siinaa oo saxaabigan jaliilka ah. Fiiri, markuu duceysanaya wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka biannii ashhad annaka anta Allah alwaaxid alaxad asamad." Fiiri, ninkan Nebi Maxamedaa joogo oo dadka ugu khayr badnaa, ma dhihin "Ilaahu nebigan kuu weydiisa, ma nebigu igu sii", ma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "As'aluka annii ashhad annaka anta Allah alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii." Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Wallahi waa loo dembi dhaafay, oo wallahi waa loo dembi dhaafay, oo wallahi waa loo dembi dhaafay." Sidaa darteed, markaad ducaysanaysid, Ilaahay keliya wax weydiiso, qof kale ha weydiisanin. Aadaabi ducaa, walaalayaal, intaasay ku eg tahay. Waxaa jirto wakhtiyo ducada la aqbalo iyo meelo ducada lagu aqbalo. Boos waxaa jira meelo qaarkooda ducooyinka lagu aqbalo.
Waxaa jira waqtiyo qaarkoodoo ducooyinka la aqbalo. Haddaba waqtiyada ducada la aqbalo waa goorma? Meelaha ducada lagu aqbalane waa halkeesaan u aadno? Jawaabteeda haddaa rabtid inaa ogaatidni, waa inuu Arbacada soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, inuuna hanuuniyo, ahlu janna naga dhigo. Allahuma inaa nas'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa dhegayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudub, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.